Higaad gabay haloosiga murtida. Hogaga suugaanta in dhaweyta waataan ka hadhay. Ha iyo wowgiyo had baa aniga oo daayey. Iyo waxay hoggaanshaane hawadan ka saadaaliyaa. Hilinka geeraare goortan hamiyaa inaan alkumo. Huna qadeelayda marka hore halmaankiyo dibno. Igama hadsaana hawlyaraanna igama baxo. Iyo hadafka qaarkee balanhaadsho goortan hamiye maan higoon jirin. Ubba hoogta wiilkii lahaa. Kumuu halmaamayna haddii aan hanaayaha akhriyo. Oon hadalka faahfaasho hadaf beena badow loo horkacay. Oo heere adag fuudhay oo la yidhi hadhuub qaada madhan. Oo horse waa dherega halaagiyo dhibaatada. Kuwii hooyadood mariya dar haloobay inayiin. Kolkuu muuqday hadafkoodu in si hawl yar loo soo afjaro. Lagu heshiis gaadhay hanaan socodka geediga kolkii. Hanadka loo dhibay kumanaan halgaad iyo ka siman. Hagidda liishaanka hubka lagu xidhiidho. Iyo markuu hoobiyaa siiyey baabuurta hiidka leh. Markii lagu hareereeyey hadaf beena baa loo diree. Ee hoogay tidhi. Bal inay halgaadani run tahay. Anu hadalkan miisaamay hadaf bee aan hadalkan miisaamay hilkii daakhataan lagu ogeyn. Hooga raamalehe garbadiima howlihii ma galo. Tima haweenlee malqaqee hareeraha bulshadii. Kaga hobshiisay hanyarow halkuu in Cismaan. Ku hindisoonayay gol janno hilaacyada la suray. Hiidka lala yaabiyo buladari sidii loogu habay. Ma hongureeyaana sidii hagafki daayeer. Ayay hil u dayoobeene tiinkay hareeraha ka geli. Hiirta waa beryaha bilaawihii shalay lahaa. Nabad halkaan joojin kun hadduu helayay iyo barbaar. Hirashada muuqle halaagiyo dhibaatada ku taal. Wuu ka hoyan lahay wuxuu dowladaha la hortago. Ayuuna hooga garanayna namaan hadhaagii dib jiray. Hadka qaday siiyo. Habaaskii bulaale. Iyo halka hiri ka reemaysay halyeyga muunays wadaa. Heesta uga qaaday halmadowga ciidii hundaah. Hulaha meermeersan hoos ku qudhaqalooc iyo masley. Hogobada ceelqod hareeraha maroodiga jac iyo haga ferti barta hagoogti guracan anano. Iyo harada meermeersan hogoggii laboobkaada weyd. Hadma geydhamee hareergii digeed nabadda. Waa lagu hobsheeyaa habilaawihii wuu ka tegey. Haabigii jaray harcii mar daalaad weyd. Ma hungurayaana had kastaba ha noqotay ma maro. Heshigii yogale hegadii wartii gaadsan. Iyo halaxsiga cawsha farmadow ka hiirow. Sidii loogu haligay gabagaba baraaga hayeen. Kuma hagaagana ha yeeshee habeen ooma dhaco. Kii haraadaniyo bulshadiina kama horsadaan. Heeshigii dhalay caagadii hareeraha tollayd. Hawdkii laga waa. Caagadii hareeraha tollayd. Hawdkii laga waayay hilbaa qaali laaga hadhka leh. Hadhac ma seexdaana midhihiina kama soo hufaan. Hohobkii gaabnaa. Midhihiina kama soo hufaan. Hohobkii gaabnaa ee hululata habeen kuma dhaxaan. Hoygiina biine belinay halgaadani run tahay. Oon hadalkan miisaamay hadh gadiida yoom la isku helay. Haar yaroo dhagax leh oo qumaxumaagiya la baxay. Hufay iyo leela habnugeelka baqaha. Kuwii hagabsaday yaacay oo haadka baalkale ku degay. Oo haba maxaabasuu sidii haweenkii mulkiyey. Oo heeganaa jiray hoolka tagtaba. Waxaad ka heli hawsha kaa gelaeh. Afartaa halgaadaan bartay iyo hogutuf waayeeldheh. Halabuurka anigoo yar ayaan haabi ku lahaa in dhaweyto waataan ka hadhay. Hibashadiisii aniyaha iyo anigoon ka bixin. Hidifta aan raacin marka hore halmaanka iyo dibno. Igama hadshaana howlyaraanna igama baxo. Iyo hadafka qaarkii balanhaadsho goortan hameen baan higoon jirin. Ubba hoogtay wiilkii ubba hoogtay waa hore ninkii ku hindisoodo uu horlan waaye maarmaar. Siday ugu habsoobeene niman yow haliga daahan. Ayaan haybiyaa weliya had kastaba intaan hubi isidhi. Ayuunbay iga gashaa hoose nin hadduu halye yahay nin raga. Oo hiba lahoo diiri marka hore hilbaha qayb ma gayo. Oo haniyuu dhaafaya hanyarow hadduu ina Cismaan uu yahay halkan muday hanaan socodka waan garan lahaa. Haabka geediga ee haddii uu halye yahay nin raga. Oo diiri hilibkiisu ama uu hibada iimaanka qabo. Lama halleeyana intuu dowladaha hore u galo. Colo ma heeseena hoygay fadhiday hooyadii. Huluc ma saareena huraadada ma gooyeen hablaha. Huunadii rumaa halyeygii u xigay aadamaha. Omuu dileen hada ilaa ilaahay hiddaha. Meeluu yahay looma dayn hoose. Gabaygan waxaan tiriyey taariikhaan u malaynaya lahayd 2000 iyo taariikhaan u malaynaya lahayd 2014-kii, may 2013-kii bay ahayd. Meelayogaas ahayd. Marka niman adigu NLF la odhan jiray oo aanu ishaynay Aan iska soo horjeednay, adugu howlo fara badan aan soo wada marnay, ayaa la yidhi Kenya shir ku leeyihiin oo lagula shirayaa oo nabadgel waa lala heshiinayaa. Annaguna gadhaash dheer ayaan baxnay. Kabacdi waxaa lagu yidhi shiftadii nabadgelyadii way diidee, gadhaashkaa ka soo hoyan. Waan la yaabay markaa. Marka waxaan idhi nin Abduun Cumar Cismaan nin staff oo ciidan ah wato wuu iska soo hoyan lahay, cid Ilaahay abuurta oo la socotaan jirin. Markaa kaymihiisu iskaga jiraaye, hamoodina nin awood maanta ku maqan. Xagga kalena ninku hadduu nin reer Isaaqa yahay, dee intuu ama Maraykanka tago ama Ingiriiska, hadduu dhallinyaradii un abaabulu yidhaa dowladda meesha taalla midda kolba xabad ku rida iyo ina hebel bay guursadeen iyo dila oo horaadada gooya iyo uu hubeeyo, dee muwaadinnimo maayo. Waxaan ilaa ninkan horta galku ka soo jeedo hoosa loo eego malaa reerka muu hayne. Saasuu ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.